Dalkan dantiisa koowaad waxay ku jirtaa in doorashada la dedejiyo dantiisa. Sababtay horena waan u sheegay, si aynu uga gudubno xaaladdan doorasho. Xaalad doorasho dunidu waxay gashaa bil, innaguna waxaynu ku jirnaa bilo. Dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo culays ahaan intaa in ka badan dalkuma qaadan karo. In la dedejiyo doorashada, dawada dalka, xalka dalka, mustaqbalka dalku waa in doorashada la dedejiyo oo isteedyada weli aan bilaabin ay dhaqso u bilaabaan. Siyaasadda xukuumadduna waa saas, waa inay doorasho deg deg u qabato. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka tilmaamo maxaa dhacay, waxyaabaha imika ay keentay doorashada daahday. Waxaa ka mid ah aqalka sare waa la doortay, 54-tii senatar way soo baxeen, wuu dhan yahay. Waxaa nasiib darro ah senator Julaay la doortay bishii toddobaad in bishii 12aad aanu ID lahayn, aqoonsi lahayn, oo aanu incentive ama gunno lahayn, oo aanu mushahar lahayn, oo aanu guri lahayn, oo uu shaqadiisii horena ka tegey senatarku. Waxaa laga yaabaa dee ragga dadkayga xilka hayaa inaanu shaqo hayno hadda, laakiin senataradii kalaan ka hadlaya. Shaqadiisii hore uu ka tego, senatar buu noqday. Senatarna weliba noqonoo wuxuu marayaa xaalad heehaab ah. Gorgorku isaga ugu xoog weyn haadda, laakiin hadduu geedu fadhiisto waayo, intee in leeg buu hawada ku jiri karaa gorgorku? Gorgorku intuu in leeg buu hawada meeraysan karaa? Senataradu waxay ku jiraan xaaladda gorgorka ee cirkiina ka yimi, dhulkiina aan soo gaarin. Madaxdu way ogyihiin, ra'iisul wasaaruhu waa ogyahay, madaxweynuhu habeen hore baanu ka hadlaynu lahaa senataradii xaalad adag bay ku jiraane, maxaynu la qaban karnaa, sidan laguma eegan kareen. Marka waxaa keenaya taas, dunida adduunka oo dhan eega, qof la doortay oo 6 bilood suuqa joogaa ma jiro. Taariikhda doorashada adduunkana kuma jirto. Taariikhda doorashada adduunka 6 bilood ka hor qof la doortay oo weli suuqa jooga waa impossible. Maxaa keenay markaa? Waxaa keenay doorashadan jiitamaysa, doorashadan daahaysa, doorashadan gurguuranaysa. Waxaan rabnaa inay gurguurashada ka baxdo. Guddoomiye guddiga doorashaduna waa nala joogaaye. Doorashada in crawling-ka laga saaro, ay orodo si xariiqdii loo tago oo looga baxo xaaladdan aan ku jirno. Senatarada runtii culaysyadaas haystana waan la qaybsanaynaa, waanan ognahay duruuftooda, waananu dareemaynaa culaysyada haysta, hadday tahay xagga ID-ga, hadday tahay xagga deegaanka, hadday tahay xagga fadhi la'aanta, si walba dee, si walba qofkii tiisiina waa ka tegay, tii u socdayna ma gaadhin. Waxaanan u baahannahay si arrintaa looga baxo, maadaama la yidhi labada aqal hal mar ha la wada dhaariyo, in golaha shacabka la dedejiyo. Warbaahintana waxaan rabnaa inay ka qayb qaadato dedejinta doorashada, dardargelinta howlashada, iskudubaridka doorashada, warbaahintuna inay doorkaana kala shaqayso. Mar saddexaad waxaan ammaanayaa ciidamada amniga. Ciidamada amniga waa ciidamada aynu ku huridno, waa ciidamada aynu ku fadhino, waa ciidamada aynu ku seexanno. Doorka aynoo hayaana waa door shariif ah. Wax kastoo aynu nafteenna kala baqno iyagu horta u taagan yihin, hadday amni tahay, hadday naftooda tahay, hadday xabad tahay, iyagaa u taagan. Ha laba qof hadday isdilaan oo la dhahdo qoryo isu haystaan, cidda tagtaa waa ciidamada amniga ee naftooda hurtaa.